Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, war ma haysaane? War caddeeye nin la yidhaahdaa gebiyey.
Ilaahay naxariisada Sheekh Nuurudiin Rooblu Huursho maybaka dheega jiray. War caddaaday habartay rag ma dhalin manaan la jururuceynin ya eri jari.
War waad iga dhex gashay, gabayga iga dhegayso. Waa maxay walaaciyo dhibtiyo waqalkan soo daahay? Waa maxay barwaaqadan jirtiyo wahabkan jiilaalku? Waa maxay dabaylahan dhiciyo wararka duufaanku? Waa maxay aroosyadan batiyo waalidnimadiidku? Waa maxay dhaqaalahan kordhiyo weliba suudaalku? Waa maxay wadaaddadan batiyo diintan laga weecday? Wax wacaalayaa iiga celin waxaan isweydaadhsan.
Alla ilaah, annaga booso waxaan ku daraa intaas. How, inaan wareernay waayahan nala walaaqay waa jirtaa. Inaan wareernay waayahan nala walaaqay waa jirtaa. Haye.
War anina weliba dheega jiray. Waagii baryow walala walala, waagii baryow walala.
Arooraan waxaa maqli jiri waabaa bariyey balicsan aroori baxsan maalin bokoran.
War Kalamaanay, wayba jaray riwaayad leeraaw unugareerniba waaga unteenoo jar.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaah ha waalnaado jacaylkuyo aan weerarka aadno.
Allah ilaah, anina weliba dheega jiray riwaayad magaasha lileye intaan tuutaa heesto ha soo toosin jacaylka.
War aniga laftigayga waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Xuud baa liqay jacaylka.
War anuguna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Gardarroy godkaagii ma lagugu soo galay.
War anna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Nimbati Maxamer oo haddana xiir.
War anna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaah Bidaari Sibiqay kugu gashaa.
War anna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Waraf iyo Shimbiro war isuma hayaan.
Alla ilaah, aniguna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaah Doob Qalanjadii Gabay.
War anna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Ninba Dahab Lumay Si U Doondoon.
War anin mayba dheega jiray riwaayad magaasha lileye Masiibada Adduunyada Ayadaa U Maclina.
War anna waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Godob Jacayl iyo Geeri.
Aryaadhaha, godob jacayl iyo geeriba hadday timid, qabrigii jacaylka aan ku soo xidhno riwaayadaha.
War xuskii jacaylka xageed ku dhaaftay?
Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Singub hadda ka hor wuxuu yidhi: jacaylkaan xabaalee xuudka aan liqsiiyaan caawana xusaayaa.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi fidnaduba qofkeeday bulshada uga fillaataaye, waa feex ku taal iyo xanuun faafayoo kale, waa karoonihii fii ka yidhi tan iyo fiidnaame ma fayooba wiilkii gabdhaha faraxumeeya.
Yaahu, waaya aragnima la'aanayba aan maqli jira.
War anigu waxaan maqli jiray oo riwaayadahaad sheegayseen ku soo xasuustay Abuurwaane la Yaab.
War maahmaadninka kudheelo maylaray waana abuurisa ka horayta.
War nimayow, xildhibaanadii ma la soo xulay?
Yaa xulidu ha dambaysta, horta ma laysku afgarta maad dhahdid.
Owlaadii magan biidana, owlaadii magan biidana wantininka leeye owlaada aadii hore guursateen ama kubilaawa dooga.
War musharaxiinta madaxweyne ayaamahan shirayey waxay yidhaahdeen guddi askaraha la magacaabay, xildhibaanna askarana waa la soo wadaa, askartuna inay waddanka difaacdaan la rabaaye inay xildhibaanna u noqoto ma aha, mana la aqbali karo sidaas.
War musharaxiintu golihii saree kacaanka miyaanay soo gaarin?
War kacaan la mida kii 21-kii Oktoobar miyaa 2021-ka inoo dhalanaya?
War nimanyahow, Abwaan Axmed Dheer hadda ka hor wuxuu yidhi: dayacanay dareenkiiyo wacyigu kaama daadago eh, dullaalkaa danaysanahayoo tiisuu deedamaya oo dabinno kuu qoolayaad hawl u dirataaye, inuu kugu dulnool yaho ma aha kaa dukaansado eh, diirdiirta iyo dullunka waa layska didiyaaye, ninaan kuu dibnixin baad u tahay daabad weligaa eh, hilbadoonka falan sow bulshoy kama digtoonaatid.
War weliba dheegi jiray docday ka jirtaabay dhaxnu ka dishaay doqoney doqoney dabkaaba.
Aroomada Isaaqo waxaad ka tagday ma diirsado walaalkeed Intay dunida joogtee doqunay dabkaabe.
War gabar la yidhaahdo Shariife Cadow oo ka hadashay shirkii musharaxiinta war xanuun badan bay sheegtay. Waxay tidhi madaxweyne Farmaajo waagii uu ra'iisul wasaaraha noqday ilaa markuu madaxweynaha noqday waan u bannaanbaxaynay. Dadka magaalada Muqdisho joogana iyagoo u bannaanbaxaya carruurtii ka luntay qaar baa weli maqan. Asaguna wuxuu birta u soofaysanayaa dadkan sidii loo dabargoyn lahaa. Markaa noloshayda bila'aadan ka abaal daran ma arag mana maqal.
Warnamiyow bini'aadanku hatiroog horta xaaladiis Ilaahay baa og. Hata ka hor lanko walyaab la abaarka dhiidi. Usugo awlaadis dabkin hadninshidadaana yallan saaxiib yay emeel kala ka noolan weeray meeray saaxiib oo agdeeta taale kooy. Markaasa awlaadi meelin rore injeey. Adduunyo walaagilka isticmaalay hantahay farga anka shibi. Saaxiib oo abaalka edi gudowyay koofadee waari. Lanki saaxiibka hay abaartilika bii maysuubi kasaasanahe. Ul ul wiing entigaadi. Ismarojiya sararta mareer nyagsi.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo dalkan abaalow ku leeyaho madaxweyne u yahay. Dadku minay amaalgud ka rabaanna muglamaad ha doortaano hee.
Ololaha mar kale Farmaajo ee Facebook ka socda miya Cabdulla Hormud u tahay?
Horta madaxweyne Farmaajo hadda ma musharax baa?
Warwarkii Mahdi Guuleed xaggee kaa maray? Wareegga horaaba lagu kala baxayaa buu ku yidhiye.
War Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu yidhi sidii Mahdi noo sheegay, Baydhabo waxaa ka soo bilowday in wareegga koowaad lagu kala baxo. Galmudug iyo Hirshabeellena wareegga koowaada lagu kala baxay. Annagu wareegga koowaad wax lagu kala baxaya ma arki jirin, haddana ma rabno.
War aaw Shariif wali kale warkaas ka daray ha. Madawiine Farmaajo jaakad usilay jinje eta toladiyeeri. Idkale inoo galatoona manka tala galsan eri. Laakiin un waliba fadaane eray ha. Jaakad lang ala lanki alafya Ilaahay ka darob angalaasa.
War madaxweyne Farmaajo keliya ma ahee, madaxda Afrikaanka oo dhani sharciga jaakad leeg bay ka tashaan.
War waxaa la yidhi kursiga madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kursiga timajaraha oo ninkii loogu xidhaaba ka kaco.
Arooda horta waa arkeeda timajaryaal kursi warwareeganaah u yaalo.
Mangaskanti garaw garawlikiinsii kuda kursiga horale ka erayhe.
Nin kastaa inta timaha loo jarayo mas'uul buu u egyahay.
Laakiin ogaadhahe ninka tinta loo xiiraayo ninka u xiiraayaa xukumee.
Aroo madaxweynahaba shacabkaa xakumo.
War waxaa la yidhi tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani. Tawaantoo midaysaa ra'yigu kala taxaabaa. Isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed. Talantaalle iyo hawl adduuntixana weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay. Xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii. Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa. Intay tiisu socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad mareen.
Aryaa gooyoobo waxaad ka tagtay ninna ma diido ninna ma doonto runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Warnimayahow waxaan daawaday waraysi lala yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la weydiiyey madaxweyne goormay dhacaysaa doorashada Eritrea ee marar badan baaqatay. Markaasuu yidhi what election, oo uu ula jeedo doorashadee. Werihiya wuxuu yidhi doorashada Eritrea, wuxuuna ku jawaabay 20 ama 30 sano kadib. Werihiina wuxuu yidhi ma 20 ama 30 sano kadib ay doorashada Eritrea dhacaysaa? Afarweerkiina wuxuu yidhi maybe more, who knows, oo uu ula jeedo in ka badan ay qaadan kartaa hiyaa og.
War madaxweynaha Eritrea madaxweynaheennu waa saaxiib baa la yidhiye. Madaxweynaheennu sow dhehe what election.
War dugsiga Afarwoorka waxaa ku wada jiroo dhigan jiray madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed inuu ka qalin jebiyaa buu u dhow yahay.
Dugsigaas waxaan u malaynaa inuu kabiir ka yahay Museveni, Uhuruna uu ka xasiyo uu ka tagay.
Waryaa kalamaanay war ma haytana. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wali aray guddiyaasha doorashada lan magacaabay sharci waari lan la hadalka oona manajar.
Inta ani waa yaabi maalin horeed markii intaan ka baxay geedkan hoostiisaana u murmeyseen. Anii waa baxay beeraan soo fali wanii imaad murunkiile wadiin. Anii marka waxaa idinkala yaabi idink minig maqabtiin miyaa kasi meelad u baxdiin maastiin miyaa beerad fashiin maastiin miyaa xataa xamaar xataa ma gal kartiin miya? Anii waa yaabanaaye.
Naw war kuwana goonisutaagga naga mudnaa.
War maanta waxaan maqlay musharaxiintii iyo madaxdii saxaafaddaa shiraye, tolow maxay isu sheegeen?
Warayaantii doorashada Maraykanku dhacaysay maalintii labaad baa Trump shir jaraa'id qabtay, wuxuuna yidhi doorashada anaa ku guulaystay. Kadibna saxaafaddu mikrofoonnadoodii intay duubteen bay ridda ka baxeen, waxayna dhaheen been inaannu tabinno diyaar uma nihin. Markaa saxaafaddu waxay sheegtay dawlad iyo mucaarad midna inaanay khalad ku taageerayn, dalkana in la badbaadiyo inay ka shaqaynayso.
Warnimayow, waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor mar kasta oo uu salaadda dukado wuxuu ku ducaysan jiray ilaahow xaas labaad isii. Maalintii dambe markuu salaaddii ka baxay ee uu gacmaha kor u taagay uu ducadii bilaabi rabo oo arkay xaaskiisii oo ag taagan. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahow saan isku ogayn ha noo ahaato.
War kalmaanay walilaari hadda ka hor iidoo abaar ato wakhta ee lankooa islaantis wa erday haddiiba idaseen ambuuli kinkariye, bunga kindube, shaahya kinkariye, soora kinkariye, wanga kinkadare, hiliba kinkadare iyo tiri wayba erey walaalay kuri kooshal dhunyo.
War mid kaloo sidaasoo kale wax loogu sheegana wuxuu yidhi sheeg sheegtoy mana sheentoy.
Indhaana waraaqniisiyo shirkii musharaxiintii madaxda saxaafadda waxaa qayb galaa la sheegay Soolo Madaxdiir, Xasan Toob, waxayna ka mid ahaayeen cayaankii oo baraha bulshada dhaheeyey. Ani marka waxaan la yaabanaa meelaha maku wareereen xag kalmay wareegeen.
Arooda waxaa la ogaadaa la yidhi ciyaalkii oo Facebooka dawladda ku ammaani jireen khayra xaggiisa inay ka socdeen, sababtoo ah dhammaantood xaggaasay u wareegeenaa la yidhi.
War anigu waxaan u malaynayaa ciyaalka baraha bulshadu markii horeba dadka waxay u sheegi jireen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliyaan iskhilaafeen waa Khayre iyo Farmaajo. Markay iskhilaafeenna dee wax dambay sheegaan bay waayeen.
Oo Bakeyle wuxuu Khayre ugu wareegay ma sidaasa?
Anin waliba dheega jiray meelhaadku guuri hilib marankaseedaa lankin hooydaayo wal isku hubsoy. Warwariye Xasan Cumar baa fallayraa wuxuu yidhi saddex fa ayaa Soomaalidu maanta qaatir ka joogtaa, wuxuuna ku sheegay Farmaajo, Fahad iyo Forakis.
Yaa Baafo intaas waaba sheegaya federaalkana xuu uga tega.
War baafantaas bisheegay 4.5 kana meenka dara waaye.
Waranna waxaan maqli jiray weli faalka caashaqu maygu soo fadhi xun yahay. Miyaa arrintu idinla maraysaa?
Warwar ma haysiine, dhacdo naxdin leh baa waxay ka dhacday gobolka Bakool.
Aroo baabuurtii raashinka lagu gubi miya?
War balaayadu waa badan tahayna dhegayso. Dhacdadaanu waxay ka dhacday degmada Waajid. Shabaabaa waxay ku xasuuqeen 7 qof oo isku qoysa oo hooyadii, aabbihii, carruurtii isugu jira.
Aryaadhaha ayaanta waa la wareerayoo dadkii toddoba toddobaa loo laayay. Degmada Wardhiigley xaafadda Cali Kamiin cawadhowee 7 qofoodoo isku qoysa aa igaar bamba ku qarxiya. Hadda sabaatalaha bambada qarxiya wuxuu dilka ka bilaaba hooyadii, walaalihiiyow ku xejiya, ilmahay sii dhaleenow adeerka iyo abtiguu ahaayow ku xejiya, ka kadibna asagiyaaba ku dhaawacmay xataa.
War guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur wuxuu yidhi baabuurtiiyo raashinkii laysku gubay dawladdaa sabab u ahayd, waayo ciidamaa gelbin jiray. Goobtii la rabay inay ciidanku ka wadaanna way imaan waayeen. Kadibna shabaab baa ka faa'iidaystay. Shabaabna waxay noola dagaalamayaan waa dawladda aan cashuurta siinno, ayagana waxaan diidnay inaan la macaamilno. Hadda dawladdan doorannana dayacaysa.
Aryaadhaha aad isu wareerihaysaan 7da qofoo isku qoyska ninka dilay hooyadii ka bilaabayba askari dawlow ahaaye.
War dadkii haddii shabaab toddoba toddoba u dilo, askartii dawladduna toddoba toddoba u disho, halkaa waxaa iga soo baxday nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale waa u shantogayaahe, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin arrintan murugsan anigu waxaan dhihi lahay how kooxay uu sii kala baxde halleesuu keeno kolamaad, kooxay uu sii kala baxde halleesuu keeno kolamaad. Haye
Cabdulla, madaxda dheg hadalka ka dhaaf.
War ma madaxweynaha musharaxa
shirki jasiire waa loo dhammaa.
War wallaweyna isu kaalaya.
Suldaankeedigaabo mureego.
War guddigii xildhibaanada ma soo xuleen?
War anu war badan maree beero basha meeshan ku kalkaca.
Warya maday haan duusha mayka goroti.
Xaggee loo kala socdaa?
War dalka u tura.
Arooma joogtiina a kala jabine.
Aryaada dalka aawa dadkiis.
Isweydiiya.
War taliya caleemasaarka Cali Guudlaawe diidinaa ee Beledweyne joogay haddii Fahad Yaasiin nagala qaban gacantaas kula tagana uu yidhi.
War soo kala hari maaya ka daa.
War shaarbahada maxaa baa see u yaallaan?
War owdhan see waa baaguurena may antan un guuren.
Dalku waa kalmaane khaylada ka dhaaf.
Waryaa ciidamada Abi Hadday maqalle ka adkaadaan yay ku xujinayaan.
War qarannimada ha la dhowro.
War Allah iskiin waafajiyo.
War yaa muwaadinku aawey?
War dhow dheeraga dhow.
Waddanka ha iibsan, waddanka ha iibsan.
War ummadda ha la badbaad.
Dhow kaadnaar dhow harag dhow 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 dheerag dheerag dhow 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 harag alshay.